Waxaanu weydiisanaynaa dadka islaamka ah ee muuminiinta ah, waxaanu weydiisanaynaa kurbaana hayse kurbada inay naga dulqaadaan.
Waxa weeye anigoo ah Jaamac Maxamed Cali, kurbadaa wiilka anigaa dhalay. Haddaanu ahay aabbihii, hawshaa aanu la taagannahay, halkaa la taagannahay, hawshaa kurbadaa inay naga dulqaadaan.
Qoyska dhibaatadani ay soo wajahday oo ku sugan magaalada Laascanood ayaa wiilkoodu horey wuxuu oga ahaa magaalada Boosaaso dilaal baabuurta soo raraa, waxaana lagu yeeshay lacag gaadhisa $180,000 kadib markii dhibaato dhanka maskaxda ay la soo diristay lana waayey lacagihii uu gacanta ku hayay. Wiilkaasoo lagu magacaabo Aadan Maxamed Cali oo ku magac dheer Aadan Hooyo ayaa waxay sheegeen waalidiinta iyo dadka qaraabadiisa inaysan bixin karaynin lacag intaas leeg, waxayna baaq u direen dhammaan dadka muslimiinta ah meel kastoo ay joogaan sidii deyntaasi looga bixin lahaa, dhibaatadana looga karqaadi lahaa. Labada waalid oo iyagu halkaasi ka hadlay ayaa si weyn waxay uga murugeysnaayeen dhibaatada deynta intaa leeg ee loo haysto. Taasina waxay sheegeen inay doonayaan dadka islaamka iyo meel kasta oo dadka ka dhagaysanaya ama daawanaya ay ka gargaaraan sidii lacagtaasi looga bixin lahaa, ayna soo caawiyaan sidii dhibaatada qoyskaasi waayeelka looga korqaadi lahaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Waxa weeye anigoo ah Jaamac Maxamed Cali, kurbadaa wiilka anigaa dhalay. Haddaanu ahay aabbihii, hawshaa aanu la taagannahay, halkaa la taagannahay, waa hawl aanan annagu u taagelayn. Waxaanu ka codsanaynaa dowladda muslimka sharafta leh iyo hay-adaha iyo gobollada iyo wax alla wixii muslina hawshaa kurbadaa inay naga dulqaadaan. Waxaanu u taaghelayno iyo waxaanu calhayno waana ballanqaaday. Nimankii waxay yidhaahdeen waa sugaynaa haddii ay arrintaa daacad ka tihiin. Waxaanu daacad baanu ka nahay kurbadaa. Waxaanu codsanaynaa sidii Ilaahay laga arki jiray inaydin arrintaa noo naga aqbashaan, nagana qaadaan, noona dadaashaan muddadaas idinkaa muddada waxaad keenaysaan. Idinkaa ninkii hayaa isagaa sheegi doona. Dee sidaasaanu u leenahay kurbadaa naga dulqaada. Gobollada, degmooyinka muslimka, Ilaahay wixii waa hor Ilaahay iyo habeen aakhiro, waxay habeen kale aad ka helaysaa ninkii wax ka gala. Dee sidaasaanu leenahay.
Halkan waxaan ka salaamayaa islaamka Ilaahay abuurtay oo dhan, muuminiintaan ka salaamayaa. Danta halkan aanu u nimi waa dantaa la sheegay. Wiilka anaa dhalay, Aadan Hooyaa naanaystiisa la yidhaahdaa. Lacagtaa aanu damaanad qaadnay qoys ma bixin karo, qabiilo ma bixin karo. Waxaanu weydiisanaynaa dadka islaamka ah ee muuminiinta ah, waxaanu weydiisanaynaa kurbaana hayse kurbada inay naga dulqaadaan oo noo dadaalaan baanu weydiisanaynaa. Waxaanu ka hadlaynaana waa magaalada Laascaanood maanta. Dal iyo dibad islaamka jooga baanu weydiisanaynaa kurbadaa inay nooga gargaaraan. Allah u gargaaray, Ilaahu iyagana ha ku keenin, annagana farash noo fur baanu leenahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
9-keedii waxaan isugu nimi munaasabad aynu kaga hadlayno arrin qoys islaama soo wajahday oo ah deyn culus, deyntaas oo ka dhacday meesha la yidhaahdo Boosaaso, kadib markii nin ganacsada ah oo dadka baabuurta soo rara ah ay la soo gudboonaatay arrin caafimaad, xiskiisiina wax isu dhimeen, kabacdina wixii hanti uu gacanta ku hayay iyo wixii uu dad gacanta ugu hayeyba la waayey, isagii oo maqanna meeshii la arkay. Dadkii markii lala kulmay hawshaa dhibaatadu ay soo gaadhay, hantidaas waxay noqotay hanti dhan 180 iyo dhowr malyan, adigoo 200 oo dhowdhow. Arrintaa kabacdi waxa isu yimi dadkii dhibanayaasha ahaa iyo dadkii inanka dhalay. Dadkii inanka dhalay waxa weeyaan waxay ballan qaadeen wixii inay dar Ilaahay ugu soo ururiyaan, dadkaasuna ay kodhaan oo ay sugaan oo aan wax dhibaato ee dhicinin. Hawsha xalilaadeedii ayaa maanta, haddii Ilaahay uu raalli ka noqdo, in laga hadlo oo dadka islaamka ah ee samafalayaasha ah loo gudbiyo si ay iyaguna khayr Uga shaqaystaan oo ay ajar iyo xasanaad Ilaahay ugaga dalbaan, dadka dhibaatadu gaadhayna ay hawshaa ugu fududeeyaan oo ay ka faydaan kurbadaas haysa. Waayo arrinta tanu dadka dhibaatadu gaadhayna waxay u noqonaysaa maalkoodii iyo culuqoodii oo loo celiyo, hantidoodii loo celiyo. Dadka kale oo ay maaragtay hawshanu dul saaran tahayna fududayn dhibaato lagala qayb qaatay oo laga fududeeyey bay u noqonaysaa. Dadka ka qayb qaatayna waxay u noqonaysaa xasanaad iyo ajar iyo in Ilaahay uu iyagana miisaanka xasanaadka ee ugu bedelo maalin ay u baahan yihiin. Waayo ninkii qof islaama ka fayda kurbo, Ilaahayna wuxuu ka faydaa kurbadooyinka yoomalqiyaamaha. Marka dadka islaamka ah meel kasta ha joogeen oo ay hawshaasu waxa weeyaan waxay.
وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. نبي عليه الصلاة والسلام xadiis buu wuxuu ku yidhi: qofkii qof muslima dhibaato haysatay ka fayda, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka faydaa oo ka fududeeyaa maalin dhibaatada adduunyaduna ka culus tahay, mushkiladuna intaa ka badan tahay. Dadka muslimiinta ama ninka muslimka ah ee walaalkeena ee waalidkii oo waayeela, hooyadii iyo aabbihii dayntii loo haysta lagana sugayo, muddana loo qabtay, dadka muslimiinta ah meel ay joogaanba Ilaahay subxaana wa tacaala daraaddii inay uga qayb qaataan, iyaga in Ilaahay subxaana wa tacaala aakhiro sadaqada waxaa lala baxaa qofka xanuunsanayaa lagu daweeyaa, oo in Ilaahay subxaana wa tacaala aanu dhibaato kugu keenin baa loo bixiyaa, oo in Ilaahay subxaana wa tacaala aakhiro iyo maalin aad uga baahi badan tahay oo inta iil lagu jiifiyo aad u baahan tahay wax ayaa sadaqada lagu baxsadaa. Marka walaalayaal, in Ilaahay subxaana wa tacaala daraaddii qofka looga qaado oo wixii qof walba wixii karaankiisa ah uu ka qaato waa codsi aanu dadka muslimiinta ah dhan u jeedinayno. Qof kasta oo ka qayb qaatana Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryanaa aakhira iyo adduunkiisaba inuu barakeeyo. Qof walbaana inuusan wax akran oo qof kasta uu isku taxallujiyo oo uu ku xisaabtamo isagoo oo dhibaatadaasoo kale maanta haysato. Qofkii ka qayb qaata ee kala qayb qaata siduu u jeclaan lahaa qof walbaba adiguna inaad qofka walaalkaaya ee ninkaa odayga ahee waayeelka iyo islaanta waayeelka ahe dhaleen ee mas-uulka ka yihiin ee hantida iyagu ay damaanad qaadeen ee laga sugayo loo fadhiyo inaynu walaalayaal kala qayb qaadanno dabad iyo gudaba meel alle meelaynu joog.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi sayidina Maxamed. Sidaa laydin sheegay, ninkaa isagaa ee dhibaatada ku timi deyntaa ka sokow xanuunkiisii ayuu markuu baxsaday qoyska dhibaato kaga dhacday, meel fog baa laga soo qabtay, dawam ciraash baa la geeyey, iyo intaasaa horta usii dheer deynta yeelkadeeda. Waxaanu leenahay Ilaahay khayr ha ka dhigo Soomaaliya iyo caalamkaba waxii islaama inay u dadaalaan oo kurbadaa ka dulqaadaan qoyska odayga islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmat.
العالمين، صلى اللهم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. Ugu horeyn Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad, walaalayaal, Ilaahay wuxuu ku mahadsan yahay inuu dad muslimiin naga dhigay. Muslimiinta waxaa lagu yaqaanaa inay iskaashadaan, inay wax istaraan, inay iscaawiyaan, inay kurbada iska faydaan, inay garabka isu raariciyaan, inay isu qalbi nuglaadaan. Hawshan dhacday waa kurbo runtii adduunyo, waa kurbo aada u culus, waa lacag deyna. Deyntu waxay ka mid tahay waxyaabaha Nebigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay in badan ka magangeli jiray: "Allahuma innii acuudu bika min alma'thami waalmaqram." Ilaah waxaan kaa magangelayaa qaan iyo dembi. Marka qaantu waa dhibaato weyn, waa xoolo bini aadan leeyahay, waa wax adduun la isu raacdaynayo, aakhirana la isu raacdaynayo. Waxa ay kaga timi waa sida ay caddeeyeen dhakhaatiirtii, waa xanuun ta la og yahay. Lacagtu waa lacagta culus, waa $183,820, boqol.
$183,820 wey. Waa qoran tahay dadkii lahaa, nin walba intii uu lahaa. Dad guddiya oo xaqiiqa raadina loo saaray, iyagaa soo ururiyey, iyagaa soo kombyuutar gareeyey waraaqihii oo diyaarsan, iyo qof kasta intuu lahaana waa la soo qoray. Hawshaas culayska intaa la eg waxaa u socda oo loo haystaa laba qof oo waayeeloo xanuunsanaya oo tabartooda iyo taagtooduba ay yar tahay. Culayska intaa la egna waa soo food saaray. Wax qabiil bixin karana ma aha, wax magaalo bixin kartana ma aha. Marka ugu horraysa waxaan leeyahay dadkii deyntaasi ka maqnayd, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka kariimkaa ku leeyahay: wain kaana duu cusratin fanadiratun ilaa maysara wa an tasadaquu khayrun lakum in kuntum taclamuun. Hadduu qofku culus yahay oo deynta aanu awood u lahayn uu iskaga bixiyo ilaa iyo waqti iyo madal qofkaasi uu helayo suga. Ilaahay wuxuu ka dambaysay wa an tasadaquu khayrun lakum in kuntum taclamuun. Inaad iskaba sadaqaysataan oo qofka wixii aad ku lahaydeen iskaba cafidaan baana khayr badan. Dadka kale nebigu wuxuu leeyay sala allahu alayh wasalam: mathalu lmu'miniina fii tawaaduhim wa taraaxumihim wa tacaatufihim. Dadka mu'miniinta jacaylkooda iyo say isugu naxariisanayaan iyo siday isugu waxa weeyaan isu dhegaysanayaan oo isugu naxariisanayaan waa hal qof jidhkii oo kale la mid yahay. Haddii xubin ka mid iyo xanuunsato, jidhkoo dhan waa la wada xanuunsanaya. Qofka mu'minka waxaanu rabnaa walaalayaal inaynu xusuusnaa nebigu wuxuu yihi sal alla alay slam: man nafasa can mu'minin kurbatan min kurabi dunya nafasa allahu canhu kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama. Qofkii qof mu'mina kurba adduunye ka fayda oo ka dulqaada, Ilaahay kurbooyinka aakhiro ayuu ka dulqaadaa jala jalaaluhu. Waxaanu ka codsanaynaa haddaanu culimmada magaalada Laascaanood nahay, dadka muslimiinta ah ee ugu horrayn deegaanka iyo dalka jooga, ee gobollada deriskaa jooga, ee guud ahaan dalka Soomaaliya jooga, marka koowaad dadka muslimiinta ah ee muxsiniinta ah ee daafaha caalamka ku kala nool, hadday ugu horraysa Nairobi oo dad badanoo waxa weeyaan khayr badan ay joogaan, hadday ka tahay waddamada kale ama Sacuudiga ama Imaaraadka, hadday tahay dalka Maraykanka oo dad badan oo muxsiniin wax ka soo diraan oo Soomaaliyeed, hadday tahay waddamada Yurubta, qolo walba waxaanu leenahay war lacagtaasi waa lacagtaa culus, waa lacag 200,000 oo doolara. Dadka u socdaana waa dadkaa waayeelka ee xanuunsanaya. Islaantu macaan bay qabtaa, odaygu waxa weye waa xanuunsanaya. Ilaahay dartii subxaanahu wa tacaala yaa laydinka codsanaya oo aynu hawshaa Ilaahay dartii ugu wada kacno. Hawshaa waxaanu codsanaynaa in wixii loo helo loogu soo diro xawaaladaha guud ahaan oo dhan, wixii lagu heli karo in xawaaladaha lagu soo diro, lagu soo qoro markaa dadka waxa weeye macruufka ee la yaqaano magacyadooda, oo ama kayga ha ahaado Cabdulaahi Cali Xaaji Siciid oo nin ganacsada oo la yaqaano, iyo dadka la mid ee degaanka ee magaalada degan. Waxaanu codsanaynaa insha allahu tacaala dhallinyarada $1 iyo wixii ka badanba in sadaqadaas qofkii $1 xitaa heli karaa inuu soo bixiyo, oo insha allahu tacaala akownada shaashadda la idiin saarayo oo shaashadda idiin saaran haddii Ilaahay yidhahdo iyo lambarada inaad ku soo dirtaan. Ilaahay waxaan uga baryayaa subxaanahu wa tacaala marka ugu horraysa labadaa waalid ee waayeelka Ilaahay kurbada Allaha ka faydo, Ilaahay ceebtoodana Allaha soo asturo. Qof kastoo iimaan leh oo hawshaa ka shaqeeyo muslimana Ilaahay waxaan uga baryayaa subxaanahu wa tacaala dhibkaa Ilahay inuu kaga ilaaliyo, oo sadaqadu waa dhowrta Ilahay dhowrta uga dhigo. Waxaan Ilaahay uga baryayaa qof kasta waxa uu bixiyo maalkiisa inuu ugu barakeeyo, awlaaddiisana ugu ilaaliyo. Waxaan insha allahu tacaala Ilaahay ka rajaynayaa maanta waa kurbaysan yihiin, berri inay farxaan oo insha allahu tacaala ay ku farxi doonaan dadka muslimiinta ee Soomaaliyeed ee guud ahaan u kacay iyo dadka kale muslimiinta cid kastaba ha ahaadaane. Waxaanu ku baraarujinayaa dadka zakada bixinaya, way ku baxaysaa ee waa qaarimiin. Sideedda qof ee sekada la siiyo waxaa ka mid a qofka qaamoobo deenta lagu yeesho. Waxaan leenahay dadka sekada bixinaya sekadiina usoo bixiya oo sanadkan u huraysaa mi iyo magaalaba. Waxaanu ka codsanaynaa dadka sadaqada bixiya inay sadaqadooda ay soo siiyaan. Waxaanu ka codsanaynaa dadka hantida leh inay cafiyaan wax badan oo ka mid ah hantida tan oo Ilaahay dartii subxaana wa tacaala ay uga tagaan.
Waxaan insha Allahu tacaala rajaynayaa hawshaasi inay noqonayso hawl aynu haddii Ilaahay yidhahdo dhammaanteen wada leenahay, oo qof kastaa waajibka uu qaado iskana xil saaro. Saxaafadda guud ahaanna waxaan ka codsanayaa qof kastoo baahin karaa inuu warka kan baahiyo oo daafaha caalamka la gaadhsiiyo, oo $10 iyo wax ka badanba hadday helaan ay soo diraan. Jazaakum Allahu khayran wa sala Allahu.